Madaxweyne Daahir Rayaale Keenin lacag buu keenay, $1 milyan buu keenay. Wuxuu doonayay in wax lagu soo daro oo dadka gobolka Awdal contributionkii ay gurayeen muddaba ay ku soo darsadaan. Cira waxba kuma soo darsan, wuxuuse ku soo darsaday Cira contribution, wuxuu keenay dacaayad. Cabdiraxmaan oo musharax kula mida adiga ayaa halka milyan ee doolar ku deeqay. Adna halkaad kaga dari lahayd 100,000 oo dollar ama 50,000 oo dollar intaasaa kusoo diraad odhan lahayd, waxaad u soo diiqday dacaayad. Maanta waxaan ka hadlaynaa xisbiga Waddani iyo safaarigiisii soo dhoweyntiisa isagoo isku qabay ee geedka yar isku soo urursadeen. Waxaa kaloo iyaduna jirtay oo ka soo horreysay xisbiga Waddani ee guddigii khibradda u lahayd samaynta jabhadaha. Waxaynay sameeyeen jabhaddani waa tii afraad ee Awdal ay ka sameeyeen, waana jabhad soo dhoweynaysa xisbiga. Waxaan se anagu moodayna in xisbiga Waddani uu cod ka doonayo gobolka Awdal, laakiinse wuxuu u siday colaad uu ka soo dhowloodgaraynayo gobollada bari oo uu keenay Boorama. Ciro cod ma doonayo, laakiinse colaad buu sidaa. Colaadda uu sidoo bariga uu ka soo dhowloodgaraynayo halkan uu keenayna kuwo reer Awdal aqbalayaan oo aanu diyaar u nahay maaha. Waxaa iyaduna nasiib daraa oo wax laga yaayaqsoodaa niman dhaqan sheeganaya oo had iyo jeer degta ku sida xisbi oo la cararaya oo gobol walba ka sii horeynaya oo jilib jilib dadkii u dhex yaacaya. Waa mid subxaanla, iyadna waa ayaan darro kale. Waxaananu aaminsannahay xisbiga Ciro inaanu cod rabin gobolka Awdal, aanu ka rabin, laakiinse inuu keenay isagu colaad. Awdal waa nabad. Waad arkayseen jabhad halkaa lasoo dhigay oo maalintii Ciro imanaya, maalintii ka horreysay guddidu soo dhex martay ay wada hadlayeen, waad arkayseen. Waxaa kaloo iyaduna min subxaan Allah, gobolka Awdal madaxweyne Daahir Rayaale Keenin lacag buu keenay, $1 milyan buu keenay. Wuxuu doonayay in wax lagu soo daro oo dadka gobolka Awdal contributionkii ay gurayeen muddaba ay ku soo darsadaan. Cira waxba kuma soo darsan, wuxuuse ku soo darsaday Cira contribution, wuxuu keenay dacaayad. Gobolka Awdal waxa uu keenay Cabdiraxmaan Ciro dacaayad. Cabdiraxmaan ugamaanaa fadhiin dacaayad, madaxtinimuu doonayaa. Isagoo madaxtinimo doonaya inuu dacaayad nagu soo daro ma ahayn, in hantida Daahir Rayaale keenay wax ku soo daray ahayd. Waxay dadweynaha reer Awdal uga fadhiyeen inuu yidhaahdo waa 50,000 ee dollar ayaan milyankii Daahir Rayaale keenay ku soo daray. Dee ma u keenin, wuxuu noo keenay dacaayad, inuu dacaayadiyo lacagtii la keenay. Cabdiraxmaan oo musharax kula mida adiga ayaa halka milyan ee dollar ku deeqay. Adna halkaad kaga dari lahayd 100,000 oo dollar ama 50,000 oo dollar intaasaa kusoo diraad odhan lahayd, waxaad u soo diiqday dacaayad. Kaamana geeyaan dadka reer Awdal. Weliba waa dhex socotaadoo khajilayn waad cod ka raadinaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Gudoomiye, maxaad ku caddaynaysaa in jabhadda aad sheegtay ee tiri waxaa la soo raray gobolka Awdal ay ku dambeeyay xisbiga Wadani?
Waxaa markhaati ka ah xildhibaankii ka soo baxay gobolka Awdal ee lahaa hubka qaata ee xisbiga Waddani ka soo baxay ayaa markhaatiga koowaad ka ah. Waxaa markhaati ka ah guddida samaynta khibradda u leh ee ka soo horreysay xisbiga Waddani ee hor socota ee doonaysa cod iyo qori isgarab socda. Awdal labadaa laga wada heli maayo. Colaadna inaad keento, codna ka raadiso, iskuma helaysaa.